Tiina waan codeeyay anigoo yar 2024-kana waa codkaygan ku ciilbaxaya.
Waxaananu rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariin marka u horeysa Somalilandba meelay joogto nabad Ilaahay inuu doorashada inoogu dhammeeyo, kii kastaaba ha helo nabadgelyo iyo caafimaad baanu Ilaahay ka barinay.
Maanta oo ay tahay maalin Arbacaa, 13-kii Noofembar, guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee madaxweynaha iyo ururada. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta dooran doonaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socda hogaamin doona. Aan ku suganahay waa iskuulkayna Qulumbe ee magaalada Burco, oo ah goobaha ugu codka badan ee dadku safafka u taagan yihiin. Waxaana ururnimadii hore ay dadku iska soo xaadiriyeen safafka, waxayna u socotaa si nabdoon oo xasiloon, qof kastaana uu kaadhkiisa iyo booskiisa uu u taagan yahay si uu waajibaadkiisa usoo guto. Oo dadkii safafka taagnaa ayaan wax ka weydiinay daroonkoodii, waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Aad iyo aad baan u salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Maanta doorashada si fiican bay nagu socotaa. Waa maalintii aynu farteena ku ciilbixi lahayn oo aynu kaga dejin lahayn korneelka wadanka qabsaday 7da sannadood ee cadida gudayay Somaliland baa qudcur bay gudaysay.
Wey, adigu codbixiye ma kaadhkii ma haysataa?
Haa, kaarkayga anigu waa kaa.
Haye.
Waa kaa. Waxaan ugu codanaya xisbiga Rashada Shacabka ee Wadani. 17na waan codeeyay anigoo yar 2024-kana waa codkaygan ku ciilbaxaya. Sababta la codanaya waxa weeyaan inuu wadanku qalalaaso siyaasadeed uu galay, uu mudane Muuse Biixi Cabdi uu wadankii meel xun iyo raadi xun uu ku suntay taladii dalka. Marka waxaan ka samata bixinaynaa xaaladda wadanku ku jiro.
Waxaan imi labadii habeenimo, waxaana rajaynayaa insha Allah in isbeddel khayr qabaa dhaco, anigoo u codaynaya muwaadinka Cabdiraxmaan Ciro.
Waa maxay sababtood ugu codaynaysaa?
Waxaan ugu codaynayaa isbeddelkaana, isbeddel doon waa sida.
Maxaad faraysaa bulshada Somaliland?
Bulshada waxaan farayaa intii caqli iyo garaad leh inay isbeddelka u codeeyaan, waayo waynu soo aragnay wixii waddanka 7da sano soo hayay.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Burco. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta dadku u dareereen doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, taasoo ay ku dooran doonaan madaxweynaha 5ta sane soo socda hogaamin doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex xisbi qaran. Garabkayga midig waxaa taagan hooyo soo kalaahday inay waajibaadkeeda dastuuriga uu siinayo dastuurka Somaliland. Hooyo, bal soo dhawow.
Waan dhowahay.
Bal ka waran, saaka waxaynu ku kulannay wadooyinka halbowlayaasha magaalada Burco. Xaggee ahayd goobtaadu adiga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan goobtaydu waa halkan kan meeshan yaree dumarku wax ku dhigtaan weeye. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariin marka u horeysa Somalilandba meelay joogto nabad Ilaahay inuu doorashada inoogu dhammeeyo, kii kastaaba ha helo nabadgelyo iyo caafimaad baanu Ilaahay ka barinay. Colaadaha inagu furanna Ilaahay inaga baktiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dee waana codaynaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo, waa codaynaynaa.
Sababtood u codaynaysaa maxay tahay?
Waxaan u codaynaynaa madaxweynaha 5ta sannadood soo socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu ku guulaysto oo aanu u codayno oo Ilaahayna nala kaalmeeyo, Ilaahayna nala kaalmeeyo.
Sababtood ku dooratay maxay tahay? Musharaxa aad wadato.
Dee waxa weeyaan Muuse waa kii berigii dhoweed aan doorannay, dee maalinba nin baan dooranaynaa, waana wada reer Somaliland, dadku waa wada reer Somaliland. Markaa maalinba mid baanu dooranaynaa, kii aanu doorannay Ilaahay ha noo dooro.
Kan kaar lama odhan karo. BK macal ka weyn waxaa la dhahaa M17 qoriga laalo lamidii xabadiisa macal dhaawac male, waa hayran, waa qarsoonta, intaasay dhar leegta, kaasaa saxane lagu ridayaa, ma garat? Marka insha Allah dalka waxaa u dooranaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan ka rajaynayno inuu cadaalad iyo isku hayn bulsho uu ku hayn doono insha Allah. Ilaahay mid khayr qabo bulshada ka dhigo oo walaalnimadii Somaliland ee luntay soo celiya iyo isku hayntii dalka.
Dadku isugu baxeen codayntii si wanaagsan ayaan kaadhidhkii u haysanaa. Dadku way isu soo baxeen, dadkii muwaadiniinta sharafka ahaa ee calankooda iyo dalkooda iyo diintooda jeclaa way u soo baxeen.
Nabad iyo wanaag iyo kalgacal, nin walbana ninkaad doonaysa u codee. Dadku waa ray, lama khasbi karo waxa weeyaan, laakiinse waxaannu idiin sheegaynaa inaad isbeddelka u codaysaan rag iyo dumarba.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.